Fariista oo Madaxweyne Farmaajo madaxweyne xushmad leh, karaamo leh, kudaysila waaye inuu Farmaajo u dhah. Taariikhdiisa waa u qoran tahay, inaad inta ka martay, inaad inta ka martay waa u qoran tahay. Ammaanay leedahay dadka Soomaaliyeed oo dhan baa yaqaan, caalamkaa yaqaan, waa la yaqaanaa oo hay-ada caalamka, organizations waaweyn caalamka wax ka soo abaabulay oo rikoorkooda ku qoran yahay u yaallaa.
Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ammaan kala duldhacay madaxweynihii sagaalaad ama hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in Madaxweyne Farmaajo uu yahay qof ama shakhsi ama hogaamiye ku dayasho mudan, sidoo kalena ammaan mudan, taariikh aanan dabcan marnaba la dafiri karinna leh. Wuxuu sheegay in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu yahay shakhsi ku xusan liiska hay'ado badan oo caalami ah iyo sidoo kale aas-aaskoodii. Wuxuuna sheegay inuu qaadi doono raadkiisii ama uusan ka leexan doonin, sidoo kalena waxyaabihii sanadihii lasoo dhaafay uu sameeyey uu isagana sii hana qaadi doono. Waxaa jirtay in markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sanadihii lasoo dhaafay ahaa ka mid ahaa mucaaradkii markaasi mucaaradayey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilliguu hogaanka joogay. Waxaa jirtay inuu ka mid ahaa midowda musharaxiinta weliba kuwooda ugu afka dheer ama markaasi jeedin jiray hadallada ugu saameynta badan. In maanta uu markaasi ammaan kala duldhacana waa arrin markaasi aad iyo aad lala yaabay, sidoo kalena aanan laga filanayn in markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ammaani doono noloshiisa inta ka dhiman madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Wuxuu si cad u sheegay in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu yahay shakhsi ku dayasho mudan, ammaan iyo bogaadina mudan, aanan la dafiri karin waxyaabihii usoo qabtay dalkan intii uu joogay, sidoo kalena uu ku socon doono raadkii uu markaasi furay ama markaasi halkii uu albaabada u furay. Waxaa kaaga cad in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku socdo albaabadii uu furay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ee safarkii uu ku tegay dalka Turkiga, sidoo kalena uu ku xijiyey dalka Eritrea oo markaasi uu ka mid ah dalalka uu heshiisyada la saxiixday sanadkii 2018 Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaanahanba waxay dadku markaasi ku cadaadinayeen inuu raaligelin kasoo bixiyay hadal uu jeediyey xilligii uu mucaaradka ahaa, kaasi oo ku aadanaa ciidamada markaasi joogay dalka Eritrea ee halkaasi tababarada loogu soo sameynayay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi ciyaalkaasi waa ciyaal la gatay, wax markaasi ka nool lama jiraan, intii dabcan nooleydna waa in markaasi dabcan wuxuu yidhi ka qayb qaadanaya dagaalada ka socday dalka Itoobiya ee u dhexeeyay Tigrayga iyo Itoobiya. Wuxuuna markaasi markii uu hogaanka la wareegay intii xil wareejinta uusan sameyn Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajona ammaan kala duldhacay oo uu yidhi waa hogaamiye markaasi ku dayasho mudan, ammaanna mudan, taariikhna markaasi dabcan leh oo dalkan taariikh ku leh, sidoo kalena ku suntan buu yidhi aas-aaska hay-ado badan oo caalami ah magaciisa. Wuxuu ku tilmaamay inuu yahay halyey aanan marnaba dabcan kaalintiisa la dafiri karin inuu yahay ayuu markaasi ku tilmaamay. Hadalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kusoo aadayay xilli uu markaasi safar ku tegay dalka Eritrea oo ciidamo markaasi ay tababar ku qaadanayeen. Inta badanna dowladii hore lagu dhaliilayay in ciidamadaasi ay u dirtay ka qayb qaadashada ama kamid noqoshada dagaaladii markaasi ka socday dalka Itoobiya ee u dhexeeyay Tigrayga iyo sidoo kale Itoobiya. Inkastoo hadalkaasi dabcan aynan ka hadlin intii markaasi xukuumadda jirtay, balse maalinkii uu xil wareejinta sameynayay Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ama madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayuu sheegay in ciidankaasi tababarkooda ay dhamaysteen dhexaadkii sanadkii hore ee 2021-dii, laakiin ay keeni waayeen dalka sababo la xiriirtay in dalkii doorasho uu ku jiray, sidoo kalena uunan fadhin, ayna ka baqanayeen in markaasi ay ku milmaan siyaasadda, sababo taa la xiriirana ay keeni waayeen dalkii ciidamadii. Laakiin xilligaasi wuxuu wareejiyey faylka ciidamadaasi, wuxuuna markaasi kula dardaarmay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ciidamadaasi uu dalka dib ugu soo celiyo si ay uga qayb noqdaan dib u dhiska iyo xoojinta ammaanka dalkeena Soomaaliya. In Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ammaano madaxweynihii ka horreeyey ee Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo waa arrin markaasi dabcan laga dheehan karo qaangaarnimada siyaasadeed ee dalkeena, in madaxweyne markaasi madaxweyne kale uu kasoo horjeedo, laakiin markii xilka lagu kala wareegay doorashadiina ay dhamaatay, madaxweynahaasi uu doorkii madaxweynihii ka horreeyey qiro, ammaanna uu kala duldhaco. Waxaan dhihi karnaa waa qaangaarnimo siyaasadeed. Waxaa jirtay markii doorashada ay dhacaysay howlka Afisyooni la iskugu imaanayay in dad badan ay lahaayeen sankaa la isku tuuri doonaa oo cid salaami doonta ma lahan, si gaar ah Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo cid usoo dhowaan doonta ma lahan, qof walba sankuu u taagi doona. Laakiin waxay hadalhayntaasi ama dabcan malayntaasi mar qura isbedeshay markii la arkay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo markaasi dabcan laabta gelinaya madaxweynayaashii ka horreeyey ee Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif, sidoo kalena salaamayo madaxweynayaashii markaasi dabcan ahaa Kuwii markaasi ugu mucaaradka adkaa ee Puntland iyo Jubbaland, waa Deni iyo Axmed Madoobe, sidoo kalena salaamaya cid kastoo wax kala dhexaysay oo dhaliili jirtay intuu markaasi Villa Soomaaliya ku jiray. Waxaa maalinkaasi muuqatay in waxa la isku hayay aysan ahayn shakhsi, laakiin ay tahay siyaasad. Arrintaasi oo aad iyo aad loo baraarujiyey, dadkuna markaasi shacabka Soomaaliyeedna ay soo dhaweeyeen, in badanoo markaasi siyaasadda ka hadasho oo qubarayaal ahna ay ku tilmaameen inay tahay qaangaarnimo siyaasadeed oo dalkeenii uu ku tillaabsaday. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xilligii ololaha doorashooyinka waxaa jirtay in markaasi dhaliilo badan loo jeedinayay, xitaa kuwa qaar ay lahaayeen maalinkii khudbadda uu jeedinayay waxaa ka muuqatay cabsi badan iyo gariir badan, waxyaabo badan buu isku dhex qasayay. Kuwa qaar baa markaasi ku dhaliilayay in markaasi uu biyo cabayay dhowr jeer intuu khudbadda ku jiray. Laakiin waxyaabo markaasi madaxweyne walba oo dalkan soo maro wax buu soo qabtay, madaxweynaha ku xigana wixii markaasi lasoo qabtay unbuu halkii kasii ambaqaadaya. Waana arrin baraarujin mudan in markaasi madaxdayada ay iscaayaan, wax walba isdhahaan, laakiin caloosha aysan waxba isku qaban oo qof walba qofka kale uu libintiisa u qiro. Waa arrin baraarujin mudan, sidoo kalena mudan in halkeeda laga sii wado. Arrinta ah in markaasi la isku hayo hogaankana waa arrin ka jirta dunida oo dhan, laakiin dalkeena Soomaaliya wuxuu ka mid yahay dalalka markaasi aanan dagaalka ka dhicin. Haddii doorasho ay ka dhacdo dalkana, ciddii markaasi ku guuleysato lagu wareejiyo hogaanka dalka. Dalal badan oo Afrikaana arrintaasi kama jirto, oo markii doorasho ay dhacdo dagaal badan baa dhaca, dhiig ayaana daataa, oo doorasho nabdoon kama dhacdo, xil wareejin nabdoonna kama dhacdo dalal badan oo Afrika ah, kuwa xataa kamid ay ka mid yihiin dalalka markaasi dariska la ah dalkeena Soomaaliya. Kuwa qaar bayba doorasho ka dhicin oo hogaanku iska haya hal shakhsi muddo 20 sana. Marka in siyaasiga Soomaaliyeed uu dhaliilo qofka markaasi markaa hogaanka jooga, laakiin markii dabcan doorasho ay dalka ka dhacdo, qof walba isagoo laab xaaran qofka kale ee walaalkiisa salaamo, la sheekaysto, xog wareyn, xog waraysi iyo waxyaabo kala duwan la yeesho, waa arrin aad iyo aad u baraarujin mudan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan dalka dib ugu soo laabtay maruu ka yimid ee dalka Eritrea, oo heshiisyo markaasi gaarayay ilaa iyo 7 heshiis uu lasoo saxiixday. Waxaa jirta in hadal lagu haystay, hadalkaasi oo lalahaa madaxweynaha ama markaasi Villa Soomaaliya waa inay jawaab kasoo bixisaa, madaxweynuhuna uu ka raaligeliyey madaxweynihii ka horreeyey. Waxaa jirtay in hadaleyntaasi aada u badneed, dadkuna ay codsanayeen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintaasi uu kasoo hadlo, uuna raaligelin ka bixiyo, uuna dhaho arrintaasi waxay ahayd arrin markaasi aan siyaasi ka ahaa ee dabcan aan ku gelayay ololo doorasho iyo waxyaaba caynka ah. Ilaa iyo hadda madaxweynuhu kamuusan soo hadlin, waxaana jirtaa in lagu wadaa in markaasi xukuumad cusub dalka looga dhawaaqo maalmaha soo socdo. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barrena uu markaasi xukuumaddiisa soo dhisto, sidoo kalena uu magacaabo golayihiisa wasiirada. Madaxweyne Maxamed Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa la sheegay inuu dib ugu noqon doono dalka Eritrea, halkaasi oo la leeyahay ciidamadii buu kasoo wadaya, uuna markaasi dalka keenaya. Waa ciidamo gaaraya ilaa iyo 5000 oo markaasi ciidan sida la sheegay, tiradana intaasi way kasii badnaan kartaa, laakiin hadda hadalhayntu waa sida uu sheegay madaxweynihii hore markuu xilka wareejinayay. Wuxuu yidhi ilaa iyo 5000 oo ciidan ayaa halkaasi nooga sugan. Waa ciidamo, wuxuu yidhi, tababar kala duwan qaatay. Taliyihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir isna wuxuu sheegay in ciidamadaasi ay noqon doonaan ciidamadii ugu tababarka fiicnaa, loona aayo doonuu yidhi sanadaha soo socdo, noqon doono ciidamo markaasi haya amniga dalkeena saneeye sanado badan oo markaasi soo socdana noqon doonuu yidhi ciidamo lagu faano oo noqon doona halyeeye markaasi usoo baxa dalkeena. Aad baad ugu mahadsantahay ilaa dhamaadka muuqaalka haddii aad nala soo gaarto.